Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wa kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo soo dhaweeyey, Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo lagu xiray magaalada Baydhabo iyo xaalada Baydhabo oo kacsan, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay mooshinkii laga keenay madaxweyne Farmaajo iyo xaalada mooshinkii laga keenay madaxweyne Farmaajo oo iminka heerkii ugu xumeed gaartay. Wararkaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon oo ku aadan arrimaha Soomaaliya ayaaynu kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aynu ka horeyne, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kalete qaar ka mid a qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta waxaa ka qayb qaatay ciidamada amniga iyo sidoo kaleeta kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana arrintani ay imaaneysaa xilli ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu mideynayo wadamada dega Geeska Afrika, islamarkaasna ay ugu horeeyaan Etoobiya iyo sidoo kaleeta Eritrea iyo Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayuu la qaadanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la filayaa in kulamadaasi kadib ay soo baxaan qodobo ku aadan arrimaha ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan tan iyo markii xukuumadiisu ay la heshiisay dalka Etoobiya, islamarkaasna ay Soomaaliya xiriir fiican la yeelatay. Waxaana iminka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ay isku kaashanayaan, taasi oo arrintaasi ay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyaba ay walwal xoogan ka muujiyeen, maadaama xaalada Soomaaliya iminka ay tahay meeshii ugu liidatay, islamarkaasna ay ka soconayaan kacdoono kala duwan iyo sidoo kalete mooshin lagaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona arrinta ugu daran ay tahay iminka mooshinka taagan iyo sidoo kalete xiisada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho cirka isku sii shareeraysa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayn haddaanu u bakoolno, Mukhtaar Robow Mansuur oo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo wariyay in xabsiga loo taxaabay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu xiray Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxaana arrintaasi ka dambeeyey ciidamo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Durbadiiba magaalada ayaa laga maqlay hub noocyadiisa kala duwan oo ka dhacaya, waxaana magaaladaasi ka bilowday qalalaaso, sida ay wararku ay nagu soo gaaraan ka imaanaya magaalada Baydhabo. Dad caraysan ayaa hubkooda qaatay, sida wararku ay sheegayaan, islamarkaasna waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ila waraadyo Mukhtaar Robow ku agdhow ayaa Garaad TV u xaqiijiyay in jirdil ay u geysteen mas-uuliyiin iyo sidoo kalete ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalete kuwa Etoobiya oo ka dambeeyey xarigiisa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa iminka ah mid aan la saadaali karin, waxaana la ogeyn halka ay la aadeen ciidamadii xabsiga u taxabay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, balse warar ayaa sheegaya inay la aadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo dhankiisa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay ku dadaalaysa inay Mukhtaar Robow Abu Mansuur ka reebto doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa imaanaysa sidoo kalete xilli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamo laga daadguriyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ay si xun u arkeen dadka ku sugan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay in dowladda ay faragelin ku hayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan ayaa kasii qayb qaadan doonta xiisadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in mas-uuliyad iyo xildhibaano kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ay ka hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dadkaasi ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isaga muddooyinkii dambeete arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isha ku hayay, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe. Xaalada magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga soo wariyey in meelaha qaar dibadbaxyo ay ka jiraan, kuwaas oo looga soo horjeeda xariga Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyay ka hadashay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xildhibaano gaaraya 92 mudan ay mooshin ka dhana gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo sidoo kaleeta heshiisyo aan la shaacin oo uu la soo galay dowladaha sokeeye ee Soomaaliya dariska la iyo sidoo kaleeta dadaad kaleeto oo iyaguna Soomaaliya doonaya in kheyraadkooda ay billiqaystaan. Ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Qadar waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharci darra, islamarkaasna xildhibaanadii mooshinka gudbiyey qaarkood ay caddeeyeen in laga been abuurtay, sidaasina uusan mooshinkaasi ku ahayn mid xaqiiqda ku salaysan. Master Qadar waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in si xilka looga qaado ay tahay mid adag, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in xilka laga qaado, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxauu sheegay in loo baahan yahay cadeymo iyo sidoo kaleeta dadaalo kala duwan iyo baaritaan dheer oo muddo hal sano ah ka yareen oo qaadanaysa arrintaas, islamarkaasna looga dabaaldegayo sida mooshinkaasi uu sharci u yahay iyo sida uu sharci darrada u yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxauu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco haddii baarlamaanku ay mooshinkaasi si sharciga usoo gudbiyaan, balse waxa uu sheegay in iminka mooshinka ay caddahay inuu yahay mid sharci darra, siduu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka aamusnaa maalmihii ugu dambeeyey mooshinka Soomaaliya gilgilay ee laga keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadii mooshinka waday waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya iska inatirayso xaqiiqda jirta iyo sidoo kalete wararka kasoo baxaya baarlamanka ee ku aadan eedda loo haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaa khilaafka siyaasadeed laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo baarlamanku ay ku kala qaybsan yihiin mooshinka laga keenay madaxweynaha, islamarkaasna ay ku kala qaybsan yihiin guddoonka baarlamanku. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeta deganaansho la-aanta ayaa sare u kacday kadib mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inay doonayaan dano siyaasadeed, islamarkaasna aysan dan aysan ka lahayn xaaladaha iminka ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka mooshinkaasi dabada ka riixaya ay yihiin dad dana siyaasadeed leh, islamarkaasna doonaya in musuq maasuq baahsan ay gudaha dalka ka geystaan, isagoona sheegay in Soomaaliya iminka ay marayso wadadii guusha, siduu hadalka u dhigay. Waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in garab istaagaan dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay xildhibaanada mooshinka wada ay yihiin kuwo qarandumisa. Hadalka wasiirka waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli mooshinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jaawareer siyaasadeed ka dhaliyay gudaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya xilligaad kala socoteen Garaad TV waa inaga intaan ku kulmi doona hadduu Eebaweyne uu raalli ka yahay wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.